Wuxuu u guursanaya iyo noloshu hadafka uu ka leeyahay inta la weydiiyo u baahan yahay in laga caawiyo meesha u socdo. Wallahi ma yaqaano ayadu, laakiin meesha u socoto way taqaanaa. Aniga Suhuura inii sheegi kara meesha Istaahil u socoto. Idinka ma ii sheegi kartaa? Hadda qof intiina afartiina meesha saaran, hal qof ma ii sheegi karaa hadafka wiilka Istaahil u leeyahay ama u guursaday? Anigu hadafka iyada u leedahay anaa hadda inii sheegaya. Istaahil hadafka u guursata waa inay TikTok kala kacsato, waa inay views ku hesho, waa inay lamaano ku jisho. Hadafkeeda bilow iyo dhammaad waa social media, waa inay views ku hesho. Istaahil asaga views bay u guursatay. Ninnibayse u guursan, baahi nin ay u qabtayse u guursan, jacayl bayse ula joogin, wax kaleyse ula joogin. Ilmaha ay sheegaysa xataa waxay ka mid tahay viewskeeda inay ku kala kacsanaysa. Ilmaysa ka rabin, keliya views bay Istaahil ninkaa ka rabtaa bilow iyo dhammaad. Istaahil xataa lacag kama rabto, isagay lacag siisa, asyadaa lacag siisa asaga. Istaahil lacag kama rabta xataa, laakiin asaga bal maanta hadda intiinaas hal qof ha ii sheego sababto asaga uu Istaahil u guursaday. Yaa ka jawaabi kara? Inuu ka jawaabi karo hal mar.
Yaa garanaya wuxuu u guurtay? Qonnima u guursaday.
Waxaan ka jawaabaynaa labadoodaba.
Inuu asagu hadafku Istaahil u guursaday, Nawaale ba sheegi kartaa hadafka.
Nawaal baa jawaabta garanaysa, Nawaal baa wiilka u sheegay ka jawaabna.
Oo aniga waxaad iigu soo tilmaamaysaa dadkan taxliil owr loo tufa dhexda ka leexsada ay iigu diraysaan aniga dadka doobinaya oo dadkan aan waa igu haleynayaan. Waxaan dhihi lahaa walaalayaalow ku celsha allo fiiri.
Maya, asagu Istaahil, Nawaale, magaca madaxaaga haddaa ka shaqaysiisay, asagu muxuu Istaahil u guursadaa isdhehaysaa? Aniga xataa ma aaminsan inuu views ku raadinayo asagu.
Anaa kuu sheegay asiga wuxuu islahaa, asiga markaan isqiyaasi wuxuu islahaa niyow yeegaa kuu dhaco is yiri waa kuu kala kacday xabad meeshaana oo waa tii lahayd meelaa qabtaan la ahay, because guurka dhanba ayada usoo gaabisay.
Oo
Ninkan guurka ballan buu qabsaday. Waxay tiri, waryaa haddaan soo haadaya gaariso Octoobar ma sugi karay, tiri haddaan soo haadaya. Wiilkan wuu fikir, wuxuu is yiri naagaana lacag kaa rabin, naagaana lacag kuugu xireynin, naag ayadiiba bustaha garabka ku sidato Jarmalaa joogta. Wuxuu islahaa aqalka ha kuu fadhiisato, ismariska yarka ha kuusii samayso, dharka yar ha kuusii yara dhaqdo, gogosha ha kuu yara geejiso. Wuxuu islahaa bal meelaha yar jajab adigana adoo xaragoonaya guriga gal, kafeygaaga subaxaa lagu siiyo, habeenkii markaa daasho dhabarka iiga is istaag isdheh. Wuxuu islahaa cadiyaha ha kaa gurto, laakiin way la go'day qof rati oo taxaliil loo tufa.
Istaahil, Nawaale, wallahi taa waa kaa diiday, Nawaale, asaga markii la Intuusa guursan, Nawaal,
Wallaahi bilaahi kaa yeelay.
Suhuurey, Suhuurey.
intuusa Taa waa kaa diiday. Intuusa guursan gurigu keenay, asagaa cunada usoo kariyey, ayada oon cadayan, ayada oon shaah cabin, ayada oon suuriga galin oo khamaarkii jajabnaa qabtaba intay soo huwatay live soo gashay. Asaga waatuu liveka ugu dul keenayay rootiga yarkaa qalalan iyo shaaxa waatuu ugu keenayay. Wuu ogaa Istaahil inaynan jiko galaynin,
Markaas way
Suhuurey.
inaynan cuno u karinaynin.
Markaa waa goora isa soo meherxadeen, isa soo bobsiiyeen weeye.
Suhuurey.
Haa.
Fiiri, fiiri, anaa kaaga jawaabaya su-aashaada. Waa muxuu u guursaday, hadafkuu ka leeyahay maxaa waaye?
Haya.
Fiiri, wuu ogyahay Istaahil, anaka dhama og in and out, kor wax kasta waa ka aragnaa, sax? Asiga marka wuxuu isdhahayay tumbada la suro, waxaa iyada meeshan ku aragtay viewska iyo lacagtan la dhuuq, wuuna la dhuuqaya. Runtaa fiican mogtaa. Fiiri, nin oo Yurub jooga halahaasoo sano, nin shaqaysanayo, maxaa joodari seexiye? Ileen nin rag waaye shaqaystee, muxuu sariir usoo gadan waaye? Muxuu u quruxsan waaye gurigiisa? Nin joodari seexdo maxay ku tusinaysaa inuu waxba haysanin. Waxaa lagu dhahaa ninkan saa ka maqalnay reer wuxuu ka dhashtay oo gaajo ah. So marka iyada hadafkee leedahay ula leeyahay, iyada hadafkeeda maxaa waa? Views iyo lacag. Asigana sidoo kale views iyo lacag. Haddii kale hadda ma dhihi karo wuu ku qaldan yahay inuu dhaho is asturee waa warey. Markii hore wuu ogaa wuxuu lugta la gelaayay, wuu ogaa Istaahil inay qooqan tahay, istakfurla afka suugaanta. Wuu ogaa Istaahil inay afkeeda muxuu ahaay oo xiranaynin. Muxuu u soo ceshta waayahay?
Maya, hadda intuu soo ceshtay misna hadda inuu dhaho
Maya, sug, sug, alame, sugaa dhameeye, sugaa dhameeye. One maalintay kala tageen oo dhahay naagta nina u siigeysaa, muxuu u soo ceshtay? Kow, maalin kalena wuxuu yiri naagtanuu dhahay no Istaahil waxay dhahday ninaa soo qarxin rabe, laakiin ninkayga wuxuu dhahay may iska haaso. Yaa waa ninka ku qabo oo dhahay nin kale wixiisa haaso? Run aan isku sheegna baa ile runtaa ka hadlaynaa. Ninkan wuxuu arkay waxa iyada rabto oo la arkay, which is anaga firi, adiga subaxda waa baxay, waa libisna, carruurta iskuulka geena, cuntaa karina, waa soo carare, waa sii carare, sax? Waa aragnay lacagta dhibka u marno, laakiin adiga meeshaan soo fadhiiso, ring light soo ag fadhiiso, libaaxyada ha kugu dhaco, easy money, easy money waxay tahay waa ku qaadana. Laakiin hadda asigoo iska dhigin nin wadaad ah, naagteeda salaad duko meeqasan arkayna Istaahil oo salaad dukanan wuu ku ogaay naagteeda xijaabaa dhahay. Adaa ku gashay gabar xijaabneen. So marka abaa hadduu qof waalan yahay, beenta ma ahan, asigaa waalan.
Hadda iida fiyoodahane waa isla fiyooyihiin, labadaba waa isla yihiin. Lacagaa meeshan ku jirto, asigana hadafkiisa waxaa waay tumbad inuu meesha surto. Anakay filin noo jilayn oo maxaa imaana inteeda kalena sug sug ayaa hormal inuu sariirtaa la doonay.
Haa.
Aawaha sariirtii maxaa ku dhacay?
Waa la keenay, waa la keenay.
Marka Wala keena, okay. Marka abaa macanto, hadduu qof waalan yahay asigaa waalan, haddii kalena mahanoo lacag waa meeshaan taalo, anakana is waalno. Maxaa naga reeba waxaa facaa qabaan qab furuq baa ahaadee.
Wallaahi gabar
Hadda hadlayso, ilaahayna ma walaan.
Ee gabar baa waxay ugu tiri maalin dhaweyto, istaahilba caan bay noqotay niyow, nin baa raadinaya caan ku noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi is wax ka ogelin waddo ay furaysa daa markaa idin dhahay wadday furay, naagtan wadday noo fureen. Lacagta kale, lacagta maqasa baa lagu gadaa. Dadka waxay ula hadashaa haddaa waxay tiri mataqaanaa nawaal dadka maxaa u dhiibatay? Waa run, qofku waxaa la rabaa horta day dadkan giftiga ku siinaya waa dad kuu arkay, yacni inay ku caawiyaan bay arkeen, ka dhex arkeen, kadibna way ku caawinayaan, soo maaha? Dad yacni kuu arkay walaal iyo inay wax ku siin karaan weeye, not inaa adigu ka adag tahay ama awood aa ku leedahay. Qofku wixiisa isaga iskale, akoonkayga waxa ka baxay aniga iskale, ma fahamtay? Dadkii waxay ula hadlaysa dareerkeeda waxyaabaha ugu badan ku haysato mataqaanaa idinku waxaa u haysataan wiil baa caayiye tilimaanta ina ku haysto, kuma haysata reerka lacag bay ku dilaysaa, lacag keenay leedahay, gifti keena, gifti uu Cabdullaahi yara waayay bertaa inay qaadato, ma fahantay? Marka waxa weeyaan naagta caqligeeda ay qabtaa naagtaas. Anigu waxaan dhihi lahaa dadkeenaan annagu hadda dad iska masaakiin oo shacabaan nahay, ma fahantay? Dadkiinan caankaa waxaan dhihi lahaa gabadhaas ha qabtaan oo mataqaanaaye toobigyo iyada ku saabsan ha ka hadlaan, oo dadkan follow garaynaya iyo dadkan mataqaanaaye support garaynaya ha laga joojiyo. Gabadhan ha la tuso macnaha inay Soomaali wax ku tahay, ha la tuso dhaqankana inaana kusii dhex jiri karin, ha la tuso. Dadkii soo saaray way maqlayaan, ma fahamtay? Aagana waa joogaa, ma garat?
Maya, dadkan keliya wax kama qaadi karaan gabadhan. Dowladda Jarmalka unbay u socotaa, meeshaasay u socotaa.
Hodanay.
La socda taas.
Maxaa dhahdeen?
Gabadhaani horta hal maraa wax ku darsanaya. Gabadhaanayto waxay u socotaa wadadii dowladda Jarmalka ay gacanta ugu geli lahayd, ma garanaysaa? Soomaalidan iyo waxaan iyo layfba maalin laiga dhigay, layf baa laiga soo furay, midna maahan. Day hadda maalintii dhaweyto waxay noo sheegtay Amoore markay isdagaalayeen uu ku dhahay Amoore inuu ku dhahay haddaa nabadgelin weyda waa ku dacweynayaa. Maantay ma aamusaysa iyadoo saa uu ku yiri, xataa may aamusina, way sii caynaysay. Okay, ninkiina hadda wuxuu ku dhahay waa ku dacweynayaa. Halkaas marka waxaa kaaga cad hadday hadda soo fadhiisato mar labaad inay any time uu dacweyn karo. Marka haddii la isdacweeyo meeshaan oo wadada hal mar ay wadadaas ku dhacdo, ay dhex gasho oo lasoo ogaado inay meel kasta iska duubaysay, meel kasta live ka soo galaysay, meel kasta waxaa la dhahayaa TikTok dama haddii lagugu arko oo aad soo dhex istaagtay, waa haddii asxaab loo sameeyo maxkamadda laga mamnuuco, lagu dhaho live dambe iyo adoo meel ku qaqabanaya iyo adoo qof dambe caynaya laguma arki karo, ilaa waddankan sharci baa ka jiro, qof inaad iska caydo laguma ogole. Hadday wadadaas dowladda gasho oo dowladdu arkaan inay waxba ka maqli weydana, dee qaybta waalidaa loo dirayaa meeshaas. Haddii lagu dirana wax kaa soo saarayo oo islaama male meeshaas. Aniga hadda waa shaqaynaya, maogta wiiga dambeeta baa aaday, wiiga dambaa la igu qoray, waa inii soo duubaya banaan meel cidlaa dhirdhiray ku taala, meesha dadka waalwaalo lagu hayaa. Oo isbilankayga hadda sameeya waxay tahay meel kasta meelo kala duwan oo caafimaadka oo dhan baa lagu dirayaa. Meeshaasay tabaadiyay ku taallaa, geedaha dhexdooda ku taallaa, meesha dadka waa lagu cid kaa soo saari male.
Suhuure, horaa waxaa loo yiri Suhuure.
Intee wiil baa ku jira Soomaaliya, intee gabaree?
Suhure, horaa waxaa loo yiri aqalkaaga, waxaa la yidhi aqligaagoo raagaa macruufadaadu dhameeya, moogtahay? Istaahil waa kusoo ceeshtay, waa kusoo ceeshtay, waa kusoo ceeshtay, waa kusoo ceeshtay. Hadda inay iska joojisaa roo, because xilligay macruufada dhammaanaysay taagantahay arrintaan, ma fahamtay? Tartiibta waxaa dhihi lahaa walaalay, aniga midda ilaa hadda ani adiga taadaa kaaga tilino, wixii taga way tageen, wixii taga weligood ma soo laabtaan. Walaalay, intaad meel fadhiisato wayse kaaga dhigin sharciyaa leeyahay, sharciyaa leeyahay, sharciyaa leeyahay, sharciyaa.